Maalinimo Arbacaa, bishuna ay tahay 11-ka Juun. Qodobada aad idaacadayada galabta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Xasan cid u tegi mayso hadduusan sharciyadda ku soo noqonayo afarta qodob aan kuu sheegay.
Waa dowlad goboleedka Puntland oo afar shuruudood ku xidhay ka qaybgelista shir ay dowladda Soomaaliya ku baaqday. Ciidamada Suudaan oo ka baxay xadka saddex xagalka ee ay wadaagaan dalalka Suudaan, Masar iyo Liibiya. Dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegtay inay korodhay tirada ardayda imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ka qaybgelaya.
Markaad u eegtid ardaydu geedi socodka ay soo marayeen, maadaama fasalba fasal ardayda usoo gudbayeen, waxaan qabnaa 35,000. Markaad u eegtid sanadkii hore, tan maanta tiimka maanta ardayda galaysa imtixaanka ayaa ka badan kuwii sanadkii hore marka loo eego.
Iyo Maraykanka oo cambaareeyey go'aanno ay xanibaado ku saareen dowlado laba wasiir oo Israa'iiliyiin ah. Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijka galabta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishukri Haybe, waxaana soo saaray Axmed Beder. Waxse intaasoo dhan ka horreeya warkii caalamka oo uu inoo soo jeedinayo Nimcaan Cusmaan Nimcaan.
Mahadsanid, Cabdishukri. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in carruurta lagu shaqaysta ee dunidu ay gaadhay ku dhowaad 138 milyan oo carruur ah. UNICEF iyo hay-adda shaqaalaha adduunka ayaa waxa ay soo saareen warbixin wada jira oo ay ku sheegeen in inkastoo horumar la sameeyey, haddana laga daahay wakhtigii loogu talagalay in hawsha tan lasoo afjaro. Waxa ay sheegeen in ku dhowaad 40% carruurta da'doodu ay u dhaxayso 5 sano ilaa iyo 17 jir ay halis geliyaan caafimaadkooda iyaga oo ka shaqeeya macdan qodista, warshadaha iyo beeraha. Heerka hadda la joogo ayaa ay yidhaahdeen waxa ay qaadan doontaa boqolaal sano in laga takhalluso ku shaqaysiga carruurta. Ciidamada gurmadka deg dega ah ee dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen xuduudda saddex xagalka ah ee u dhaxaysa waddamada Libiya, Masar iyo Suudaan kadib dagaalla halkaasi dhowaan ka dhacay. Talaadadii ciidamada Suudaan waxay ku eedeeyeen xoogag daacad u ah taliyaha milatariga bariga Libiya oo la yidhaahdo Khaliifa Xaftaar in ay ka qayb qaateen weerar ay kula duubnaayeen xoogaga RSF ee ka soo horjeeda milatariga dalka Suudaan. Milatariguna waxa ay beeniyeen qaadista weerar sohdinta ka tallowsan in ay fuliyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaanna waxa ay sheegtay in xuduudda Libiya ay jabhadda la yidhaahdo RSF ka dhigtay marin ay ka soo geliyaan hubka iyo calooshoodu shaqaystayaasha. Khartuum waxay Imaaraadka ku eedaysay in saadka iyo milatariga ay siiso RSF, iyada oo sidoo kalena la kaashanaysa jenaraalka la yidhaahdo Xaftaar oo iskii isku magacaabay. Arrintaasi Imaaraadku waa ay beeniyeen. Tobaneeyo kale oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza xilli ay isku dayayeen in gargaar ay raadsadaan. Saddex dhacdo oo kala duwan ayaa 31 qof ay ku dhinteen, 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen meel u dhow kolonyo gargaar oo siday daqiiq iyo weliba xarun cuntada qaybisa oo Maraykanku uu taageero. Hay-adda difaaca madaniga ee Xamaas maamusho ee marinka Gaza ka dhisan waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad isugu soo baxay halkaasi si ay cunno u raadsadaan. Waxaana sidoo kale jiraba ay tidhi warar sheegaya in dad la jiirsiiyey baabuur, qaarna si toos ah loo toogtay. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in aanay ka warqabin rasaas ay askartoodu fureen. Qiyaaso kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan heerka sicir bararka ee dalka Maraykanku in uu kor u kacay tan iyo bishii Maarj, sida haddaba ay sheegayaan dadka falanqeeyayaasha ah ee arrimaha dhaqaalaha ah. Xogta dowladda ayaa waxa ay muujinaysaa in cashuuraha dheeriga ah ee madaxweyne Trump uu soo rogay ay si weyn u saameeyeen dhaqaalaha adduunka. Qiyaastan ayaa waxaa la sameeyey iyada oo sidoo kale laga qiyaas qaadanayo middii tan lamidka ahayd ee lasoo bandhigay bishii Maarj ee kal hore. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay heshiiska ganacsi ee uu la gaadhay dalka Shiinaha kadib wadahadallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in iyada oo la raacayo ogolaanshaha kama dambaysta ah ee madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo isaguba ay wada gaadheen, in Maraykanku uu heli doono biraha dhifka ah ee ka yimaada dhinaca Shiinaha oo xilligan Maraykanku uu baahi weyn u qabo. Taasi beddelkeedana Shiinuhu waxa uu heli doonaa jibka ama aaladaha kombiyuutarada loo isticmaalo ee Maraykanku uu farsameeyo.
Kor u qaadista cashuuraha soo dejinta ee labada dal ee dhowaan uu midba kan kale ku soo rogay ayaa sidoo kale waxa ay noqon doonaan kuwo hoos loo dhigo. Waxaana sidoo kale heshiiskani soo dhoweeyey wakiilka gorgortankan u qaabilsanaa dhinaca Shiinaha, Cabdishukri.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Nimcaan Cusmaan oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ugu doorka roona. Aan ku bilaabay, dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in aysan ka qaybgelaynin gogasha ay dowladda Soomaaliya ku baaqday in looga hadlo xaaladda dalka ka taagan, haddii afar shardi oo ay ka mid tahay ka qaybgelinta shirka ee Jubbaland, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka aan wax laga qabanin. Maxamed Baashe Khaliif ayaa waraystay wasiirka cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa.
Madaxweynaha goosha uu ku dhawaaqay waa gogol aan dhammaystirnayn. Ma muddooyin badan oo hore baa 3dii sano u dambeysay baa hadda waxaa Puntland iyo dad badan oo Soomaaliyeed ba ay lahaayeen, war Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ah ku soo noqdeen sharciyadda waddanka, wadahadal ha ogolaadeen arrimahan qaran oo ummad ahaan iyo qaran ahaan in looga tashado oo laga heshiiyo oo dastuurka uu ka mid yahay iyo nidaamka federaaliinta waddanka ha la isaga yimaado, dhulka ha la dhigo. Horta dee Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ayagaa diiday oo saddexdaa sana baasha tunka ku watay. Hadda gogosha hadda waxay imaanaysaa waqti horta wuu derbiga soo taabtay asaga iyo hadda iyo dadkii la aragtida ahaa. Waa mid hadda inuu dhammaystiro wixii waxa weeyaan danta Soomaaliyeed ahaa oo Soomaaliya kala hadashay ma garan.
Wasiir, maxaa ula jeedaa in la dhammaystiro? Maxaa ula jeedaa?
In la dhammaystiro dee waxaa laga rabaa inay horta sharciyadda ku soo noqdaan, dastuurkii la bedelay oo lagu tunto waddanka ka dhexeeyey, horta inay ku soo noqdaan iyo xayndaabka sharciga ah.
Haddiiba madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya ay tidhi gogol baanu fidinay, halkaa ha lagu wada hadlo, wixii tabashaha laga wada hadlo, idinkuna horay Puntland aad tabasho u qabteen, maxay yihiin waxa kale aad doonaysa aan ahayn inaad miiska tagtaan oo waxaad qabtaan aad sheegataan?
Horta Puntland tabasho ma qabto, walaal gacale. Taasaan horta aan ku saxo, aan idin saxo. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa horta inay xaqiiqda. Horta Puntland tabasho ma qabto. Annaga Xasan Sheikh xoolo iyo lacag iyo hanti iyo wuxuu leeyahan kama rabno, kamana tabanayno. Waxaan tala ku leenahay oo aragti cad aan ka leenahay masiirka waddanka Soomaaliyeed, meeshuu aadayo, sidii loo dhammaystirayo dowladhiska Soomaaliya, sidii dadka Soomaaliyeed isugu keenayo.
Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa tahay, Maxaa Cabdiwahaab. Bal kow iyo labo iyo saddex dheh, si cad haddaad u caddayso, maxay yihiin shuruudaha Puntland ay wadato ee la xidhiidha ka qaybgalka shirka ay ku xirtay?
Afar shardi baan annagu bay Puntland aaminsan tahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo political stakeholderska ahna ay la qabaan iyo qayb ka mid a maamul goboleedyadu. Afarta qodob, qodobka ugu horreeya waa dastuurka in Xasan uu ku soo noqdo, Soomaaliya ku heshiisay 2012-kii. Labo, madasha NCC la oran jiray waa dhimatay, sharciyadna ma haysato, xisbi bay noqotay. 3 sano ka hor baan dhoo ka baxnay, ma jirto taas. Waa in madashii wax ka guda ballaaran oo dadkii kaloo waddankan taladiisa wax ku lahaa talada laga waxsiiyo oo la isu yimaado. Kaana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa in doorashada ay qabsadeen Jubbaland lagu tixgeliyo dadka Jubbaland oo aan dhibaato iyo dagaal lagu qaadin. Hore ayaga xaq u leh, ayagaa qabsan jiray, resultiga ka soo baxay waa inuu aqoonsado. Maamul goboleedka kale oo doorashadiisa si sharciga u qabsadana sidaas kale anagu xaq u lehna inaan aan dhinaciisaagno. Sababtu waxay tahay arrintu waa arrin qaran. Qodobka afraad wuxuu yahay waa in ogolaado in laga wada hadlo waddankan sidii looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeedu ku dhacdaa. Waa inuu iska dhigo. Afartaas shardi baa ku xiran ka qaybgalkayga anaga, waana afar shardi oo qaran Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u wada taal. Waxa Puntland u gaara kumaba jiraanba.
Haddii afartaas qodob ee hadda aad sheegtay aysan wax laga qaban, 15-ka bisha Juun een hadda ku jirno gogasha la iclaamiyey, Puntland ma ka qayb gelaysaa mise kama qayb gelayso?
Cid u tegi mayso hadduusan sharciyadda ku soo noqon iyo afarta qodob aan kuu sheegay. Warku intaasu ku dhan yahay iyo madashiisa iyo shirkiisa midna.
Marka dhinaca kale markaynu eegno, Maxamed Cabdiwahaab, haddii dowladda federaalku iyo shirka hadda 15-ka loo maladalsan yahay dhammaan qodobadaas qayb ka mida ay dowladda federaalku wada hadal ka gasho oo ay ogoshahay in laga wada hadlo, soo maaha Puntland inay mid kale iyo shuruudo kale oo hor le soo kordhisay shuruudihii hore maahane oo aad idinku wax cakiraysaan?
Puntland shuruudo ma soo kordhin. Intaan ka hadlayna waan ka hadlayna 10-ka sano u dambeysay, ma garat?
Jubbaland kamid a hadlay kumana jirin shuruudihii hore aad ku xirteen wada hadallada.
2022-kii, 2021-kii sidaan bay u taagnay, walaal, doodatan, ma garat? Puntland 2022-kii waqtigii madaxweyne Farmaajo meesha doorashada dadku ay qabsadeen ha la yeelo, ha la tiixgeliyo, maalintaasan mowqifkeedu halkaasuu ahaa. Marka horta cidda isbebedeshay Puntland maana, ogow, ma soo helaysid Puntland meel isbedeshay. Meeshaan taagnayn teeramkii hore oo Farmaajo madaxweynaha baan weli anagu taagannahay. Cidda isbedeshay waa Xasan Sheikh iyo Xamsi. Ummadda Soomaaliya taa waa og tahay. Wixii shalay aan taagnayn baan maanta difaacaynaa.
Wixii dorhad aan taagnayn baan maanta difaacaynaa, waana masiirka ummadda Soomaalida iyo dastuurka iyo nidaamka federaalism. Annagu kaasaan difaacayna.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo u warramayey Maxamed Baashe Khaliif. Haatanna dhanka caalamka, dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay go'aano ay qaateen dowlado, kuwaas oo ay cunaqabatayn ku saareen laba wasiir oo xagjira oo Israa'iiliyiin ah. Dalalkan ayaana labada wasiir ku eedeeyey hurinta rabshadaha soo noqnoqda ee ka dhanka ah bulshada Falastiiniyiinta. Cabdiraxmaan Dhimbil ayaa warbixintan soo indheindheeyey oo inoo soo jeedinaya.
Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa cambaariyey go'aanka Britain, Norway, Australia, Canada iyo New Zealand ay ku cunaqabataynayaan laba wasiir oo xagjir oo Israa'iiliyiin ah. Wuxuu sheegay in tallaabadani aysan caawinayn dadaalada Maraykanka ee xabad joojinta Gaza. Dalalkan ayaa labadaa wasiir ku eedeeyey hurinta rabshadaha soo noqnoqda ee ka dhanka bulshada Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto. Wasiiradan oo kale Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich ayaa labadaba laga mamnuucayaa inay tagaan UK, waxaana la xayirayaa dhammaan hantida ka taalla UK, taasoo qayb ka ah tallaabooyin uu ku dhawaaqay xogeeyaha arrimaha dibadda ee UK. Waa qayb ka mid ah tallaabo ay si wada jir ah u sameeyeen Talaadadii waddamada kale ah Australia, Norway, Canada iyo New Zealand iyo UK. Wasiirka arrimaha dibadda ee UK David Lammy ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ay huriyeen rabshadaha iyo xadgudubyada halista ah ee ka dhanka xuquuqda bulshada reer Falastiin. Israa'iil oo dhankeeda arrintan ka jawaabaysa waxay sheegeen wax laga xumaadana ku tilmaameen in wakiilada lasoo doortay iyo xubnaha dowladda laga qaado tallaabooyinkan oo kale. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mike Huckabee ayaa isna ku biiray cambaaraynta Rubio, isagoo ku tilmaamay tallaabada waddamadaas go'aan naxdin leh maruu waraysi siinayay BBC da. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saarna waxa uu sheegay in golaha wasiirada Israa'iil ay kulmi doonaan toddobaadka soo socda si ay uga jawaabaan wuxuu ugu yeedhay go'aan aan la aqbali karin. Xafiiska arrimaha dibadda UK waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan inay gaadhaan xabad joojin deg dega oo ka dhacda Gaza, si deg deg ahna loo sii daayo lahaystayaasha hadhay ee ku jira gacanta Xamaas. Bishii lasoo dhaafay, madaxda Britain, France iyo Canada waxay soo saareen bayaan wadajiro ay ku sheegeen in Israa'iil ay halis ugu jirto jebinta sharciga caalamiga. UK ayaa sidoo kale burburisay wadahadallo ganacsi oo kala dhexeeyay Israa'iil. Israa'iil ayaa dhistay oo samaysay ilaa 160 deegaameyna oo ay ku nool yihiin 700,000 oo yuhuud ah tan iyo markii ay qabsatay Daanta Galbeed iyo beriga Qudus dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-kii.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dhimbil oo warbixintaas inala socodsiinaya. Halka aad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda deegaanka ee Soomaalida ayaa sheegtay in ay kordheen tirada ardayda ka qaybgelaysa imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe. Mararka kala duwan ayaana laga deyriyey waxbarashada deegaanka. Wariyaha BBC da Axmed Beder ayaa khadka taleefonka ku waraystay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Cumar Aadan, wuxuuna wax ka weydiiyey tayada waxbarashada deegaanka iyo tirada sanadkan ka qaybgelaysa imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe.
Guud ahaan waxaa bilaabmay imtixaanka fasalka sideedaad, kaasoo ka bilaabmay dhammaan deegaanka oo dhan. Ujeedadiisuna ahayd ardaydii muddada wax soo baranaysay wixii ay soo baranayeen in lagu qiimeeyo heerkooga, inay gaadheen heerkii loogu talagalay iyo in kale. Dhammaan deegaanka oo dhan oo meelaha 112 xarumood ayuu ka bilaabmay, si wanaagsanna waa u bilaabmay. Guud ahaana arday 35,128 ardaya ayaa imtixaanka gashay.
Marka imtixaankani muxuu kaga duwan yahay imtixaanadii hore oo la geli jiray dugsiyada hoose dhexe? Ma noo sheegi kartaa qodobo uu kaga duwan yahay?
Guud ahaan horta dalka waxaa wax laga bedelay haykalka imtixaanka. Hadda ka hor imtixaanka waxaa lagu geli jiray sideedaad, fasalka sideedaad, fasalka 10aad iyo fasalka 12aad. Hadda waxaa loo guuray oo loo bedelay in imtixaanka lagu galo fasalka lixaad, sideedaad iyo 12aad. Marka isbedelkaas waa mid annaga deegaan ahaan dhowr isbedel baan ku sameynay geedi socodkaas. Marka ka koowaad waxaan casreynay geedi socodka imtixaanka, laga bilaabo diiwaangelinta, sixitaanka ilaa iyo falanqeynta. Waxaan ka dhignay mid casriya oo casriyeysan oo lagu saxayo aaladda computerka. Waxaa kaloo kaga duwan yahay imtixaanaadkii hadda ka hor la geli jiray, iyagoo ardayda ay ku dhiganayeen 700 oo dugsi Waxaynu kusoo ururinay 112 xarumood oo ardaydii goobaha wax ka baranaysay laiskugu keenay si imtixaanka ay ugu galaan. Midaasina wuxuu ahaa mid uu kaga duwan yahay tii hore. Marka arrinka kale ee muhiimka uu kaga duwanaa kii hore, la dagaalanka qishka iyo xatooyada imtixaanka ka dhici jiray. Hadda ka hor dowladdan isbedelka ka hor, deegaankeena xaaraan kama ahayn qishku iyo lalama dagaalami jirin. Hadda laakiin waxyaabaha ugu waaweyn, maadaama aan u aragno ee dumiyey systemka waxbarasho, hagardaamooyin waaweynna u geystay inuu yahay, waxaan isbedel ku sameynay kaas, si adag baan ula dagaalanaa.
Marka tiradan dhowr iyo 30-ka kun la eego iyo baaxadda deegaanka, tirada imtixaanka u fariisanaysa aad ayay u hooseysaa. Maxaa sababa arrintaasi?
Markaad u eegtid ardaydu geedi socodka ay soo marayeen iyo maadaama fasalba fasal ardayda usoo gudbayeen, waxaan qabnaa 35,000 markaad u eegtid sanadkii hore. Tan maanta tiimka maanta ardayda galaysa imtixaanka ayaa ka badan kuwii sanadkii hore marka loo eego. Marka geedi socodkaasina sanadna u isdhimaa, sanadna u kordhaa. Wax kolkaan u eegno guud ahaan geedi socodkeena, wax maaha wax dhibaato weyn hadda ku ah.
Imtixaanada qaran, kuwa dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada hoose dhexeba, inta badan ardayda deegaanka Soomaalida dhanka natiijada way hooseeyaan oo qaar badan oo ka mid a way dhacaan. Arrintaasi maxaa sabab u ah?
Arrinka deegaanka keliya maaha, guud ahaan dalka natiijada ardayda ee imtixaanaadka kala duwan ay dalka lagu galo ayaa natiijadooda soo hooseysa. Weliba waxaa hooseeya fasalka 12aad. Laba arrimood baa cilada ah. Midi waxa weeye, hadda ka hor ardayda nidaamka ay imtixaanka ku gelayeen oo ahaa mid inta badan aanan culays la saarin oo lala dagaalamayn qishka iyo xatooyada imtixaanka, taasina waxay keenaysay in ardaydu tayadoodu ay hoos u dhacdo, wax soo akhrisanin oo dadaalin. Arrinka labaad wuxuu ahaa, imtixaanka hadda ka hor waxaa lagu geli jiray oo lagu soo kala reebi jiray ardayda fasalka 10aad, kiina maadaama toos loo gudbiyey, marka ardaydii haddii ardayda 50% uu fasalka 10aad kusoo haro, 50%-ka kala imanaya fasalka 12aad. Marka dhicitaanka ardaydu iyo heergudubka ardaydu lama wanaahayn mid qiyaasta hadda yeelanaya. Marka hadda ardayda 10aadka imtixaanka ku gelaysay iyo kuwii 12aadka ku gelaya guud ahaan toos fasalka 12aad u imanaya.
Dhanka tayada markaan ka hadalno waxbarashada, dadka arrimaha waxbarashada ka shaqeeya way ka deerinaya tayada waxbarashada ee deegaanka Soomaalida. Bal ka waran tayada waxbarashada dowlad deegaanka xilligan?
Tayada waxbarashada ee deegaanku hadda isbedel weyn ayaanu ka sameynay. Waxaan isbedel ku sameynay siyaasadihii lagu maamulayay nidaamka waxbarasho, saldhig u ah shaqooyinka waxbarashada la qabto. Waxaa wax kaloo wax laga bedelay curriculumka ama buugaagta manhajka ay ardaydu wax ku bartaan yaa isagana la bedelay. Waxaa kaloon bedelay oo wax laga bedelay haykalka nidaamka waxbarasho. Waxaa kaloon isku daynay in systemka waxbarasho la casriyeeyo. Isbedelo waaweyn, laakiin geedi socodkooga ama dhadhalkiisa uu noqonayo waqti u baahan yahay ayaan ka wadnaa oo la sameeyey.
Dhanka macalimiinta oo kale ayaa ka mid a waxyaabaha laga deeriyo, oo in deegaanka Soomaalida aan la keenin ama la qorin macalimiin tayadoodu aada u sarreyso oo ardada ay si wanaagsan wax uga baran karaan. Dhanka macalimiinta iyo tayadooda bal ka waran.
Macalimiinta iyo tayadoodu, deegaanku wuxuu leeyahay kuliyado macalimiinta lagu soo saaro. Kuliyadaha waxaa loo dejiyaa shuruudo, shuruudahaas ardayda buuxinaysa ayaa gasha, ka faa'iidaysata. Muddada ay ku jiraanna si fiican baa wax loo baraa. Markay soo baxayaanna waxaa laga qaadaa imtixaanaad lagu qiimeynayo tayadooda, lagu eegayo. Marka ay soo baxaanna waxay ku biiraan, ay galaan, macalimiin bay noqdaan. Marka dhankaas hadda isbeddel fiican baa ka jiro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Cumar Aadan, oo u warramayey waryaha BBC da Axmed Beder Macow. Haatana dhanka Suudaan, ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa ka baxay xadka saddexagalka ah ee u dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo Libiya. Tallaabadan ayayna ugu yeedheen dib ugu gurasho, iyadoo imanayso arrintan ayaana imanaysa xilli maalmihii u dambeysay ay xiisadii ka dhex taagnayd iyaga iyo Libiya ciidamada uu hogaamiyo Khaliifa Xaftar. Nimcaan Cismaan ayaa warbixintan soo indhe indheeyey, waxaana xusid mudan in arrintani ay imanayso iyadoo waddanka Suudaan ay ka taagan tahay xaalad macluula oo aada u daran oo laga dayrinayo. Nimcaan Cismaan ayaan ka waraystay arrintan iyo waxyaabaha la xidhiidha. Nimcaan.
Cabdishukriyo, wararka laga helayo xadka saddex geesoodka ee u dhexeeya wadamada Suudaan, Libiya iyo sidoo kale dalka Masar ayaa ciidamada gaashaandhigga ee Suudaan waxay sheegayaan In gebi ahaan ay ka gurteen aaggaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka howlgalayeen. Arrintanna waxaa imaanaysaa maalinun kadib markii ciidamada Suudaan ay ku eedeeyeen xoogag daacad u ah hogaamiyaha dalka Libiya, waa ciidamada militariga ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftaar, gaar ahaana bariga dalkaasi, kuwaasi oo ku eedeynayay in uu garab siinayo kooxda la yidhaahdo RSF oo dagaalka la soo horjeeda ciidamada Suudaan, muddo 3 sanana halkaasi ay ku wada dagaalamayaan. Ciidamada Suudaan sidoo kale waxa ay sheegeen in aaggani uu ahaa mid marin u ah xoogaga kasoo horjeeda ee RSF ama gurmadka deg dega loo yaqaano, kuwaasi oo sida ay ku eedeynayaan halkaasi uu u ahaa marin ay hubka iyo noocyada kala duwan ee saadku uu usoo maro. Waxaa xusid mudan, Cabdishukriow, in meeshani ay tahay mid u dhow magaalada la yidhaahdo Alfashir oo caasimadda gobolka Daarfuur ah, islamarkaana noqonaysa meel muhiim ah. Sida ay xusayaan wararka kala duwan ee halkaasi laga helayo, gaar ahaana bayaanka ay soo saareen ciidamada dalka Suudaan, waxa uu lagu yidhi: "Waxa aan difaacaynaa dalkayaga iyo weliba gobonimada dalkayaga." Waxaana sidoo kale aanu ay eedeyn loogu diray bayaankaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ciidamada Suudaan ku eedeeyeen in uu gacan siinayo maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalama ee RSF, sida uu hadalkaasi ku yidhi bayaanka ninka lagu magacaabo Nabiil Cabdallah oo isagu ah afhayeenka ciidamada ee militariga ah. Mar dambe oo Talaadadii ahna, Khaliifa Xaftaar iyo ciidamada uu hogaaminayo ayaa waxa ay iska diideen in ay iyagu wax dagaal ah ku galeen xadka wadamadaasi ay wadaagaan Suudaan. Sida aad la socoto, Cabdishukri ow, marar kala duwan Imaaraadka Carabta oo sidoo kalena taageero siiya hogaamiyahaasi Khaliifa Xaftar ayaa eedeyn ay dusha uga tuureen, iyaga oo sheegaya in Imaaraadku uu hub badan ku taageero kooxda kasoo horjeeda ee RSF la yidhaahdo. Laakiin dowladda Imaaraadka Carabtu eedeyntaasi waa ay iska fogeysay. Waxaana xusid mudan in sidoo kale dalka Masar oo iyagu si dhow ula shaqeeya ciidamada dalka Suudaan, sidoo kalena ay garab siiyaan hogaamiyahaasi Khaliifa Xaftaar la yidhaahdo. RSF ayaa iyadu ilaa iyo hadda aan wax hadal ah ka soo saarin bayaanka ka soo baxay ee ciidamada dalka Suudaan, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee AFP.
Nimcaanow, dhanka kale waxaa laga soo tabinayaa waddanka Suudaan in ay ka jirto macluul aada u daran. Bal iyagana maxaa u dambeeyey?
Dhinaca macaluusha haddii aynu eegno, Cabdishukriow, dagaalka Suudaan oo galay dabcan sanadkiisii saddexaad ayaa waxaa halkaasi wararka ka imanaya, gaar ahaana hay-adaha Qaramada Midoobey, ay sheegayaan in laga dayrinayo macaluul daran oo ku dhufan karta caruur, iyadoo nafaqa darana laga soo sheegayo. Heerka gaajada ayaa sare u kacay, ayaa uu yidhi sarkaal u hadlay hay-adda WFP la yidhaahdo oo dalkaasi uu qaabilsan oo magaciisa la yidhaahdo Loran Bukera. Waxaana uu isaga oo kula hadlayey suxufiyiinta magaalada Geneva sheegay in xaaladdu ay aada uga sii darayso. Qaramada Midoobay hay-adaheeda gargaarku waxa ay sheegayaan in qiyaastii 1 milyan oo qof oo ku nool magaalada Khartuum ee dib loo xoreeyey ay gaarsiiyeen gargaarka. Suudaan colaadda halkaasi ka taagan ee u dhexaysa ciidamada gurmadka deg dega iyo kuwa militariga ayaa waxa ay barakiciyeen malaayiin qof, iyada oo dalkuna uu qaybo kala duwan u qaybsamay oo labada dhinac ay kala maamulaan. Dabayaaqadii bishii March waxa ay ciidamada Suudaan dib u qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Khartuum oo ay kala wareegeen xoogaga la yidhaahdo RSF, laakiin waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay xaaladdu aada uga sii darayso, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Jabal Awliya oo iyadu tusaale cad u noqotay heerka ay gaajadu dalka Suudaan taagan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan Cismaan oo soo indha-indheeyey warbixinadii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladda Suudaan, xilli la sheegay in ciidamada Suudaan ay isaga baxeen xadka saddexagalka ah ee waddamada Masar, Libiya iyo Suudaan. Xaaladda Suudaan ee na aad looga dayrinayo oo macluul daran laga soo sheegayo. Haddaba dhanka iyo Israa'iil aan eegnay. Xilli laga dayrinayo xaaladda bini'aadantinimada ee Khazo iyo duqeymaha Israa'iil ay ka fulinayso halkaas, safiirka Maraykanka ee u fadhiya Israa'iil waxa uu ka hadlay mustaqbalka dadka Falastiiniyiinta ah. Mike Huckabee ayaa soo jeediyey in dalalka Islaamka ay tahay in ay ka fikiraan sidii ay dadka Falastiiniyiinta ay ugu martigelin lahaayeen dhulkooda.
Soo jeedintan ayaa horey Israa'iil ay Maraykanku u sameeyey, balse waxaa ka hor yimid dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Saxnuun Axmed ayaa warbixintan isha soo mariyey oo inoo soo jeedinaya.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee ayaa soo jeediyey in waddamada Muslimiinta ah ay isaga tanaasulaan qayb ka mid a dhulkooda si ay mustaqbalka u helaan dowlad ay leedahay Falastiin. Waraysi uu siiyey BBC da ayuu Huckabee waxau ku sheegay in dhulka ay ku fadhiyaan waddamada Muslimiinta ah ay 644 jeer ka badan yihiin dhulka ay maamusho Israa'iil. Waxa uu sheegay in haddii ay jirto rabitaan dhab ah oo ku aadan in la helo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiintu, ay tahay in la helo waddan ka mida kuwa Muslimiinta ama Carabta oo martigeliya dowladda Falastiin, kaas oo dhul siinaya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dhanka kale si kulul u dhaleeceeyey xulufada Maraykanka oo ay ku jiraan waddamada Ingiriiska iyo Australia, maadaama ay cunaqabatayn ku soo rogeen laba wasiir oo ah kuwa midigta fog ee Israa'iil. Sababta loogu soo rogay cunaqabatayntaas ayaa waxay ku sheegeen dowladuhu hurin colaadeed oo soo noqnoqotay oo ka dhan ah bulshada Falastiin. Waraysiga uu danjiruhu siiyey BBC da waxuu ku baaqay in la xoojiyo xalka labada dowladood, kaas oo ah qaab la soo jeediyey xilli hore oo lagu nabadaynayo Israa'iil iyo Falastiin, dhigayana in la sameeyo laba dowladood oo iska garab shaqeeya. Xalka labada dowladood ayaa la saadaaliyaa inuu yahay Falastiin xor ah oo Daanta Galbeed ee la haysto iyo Gaza ay ka madax bannaan yihiin maamulka haatan ee dowladda Israa'iil, caasimadna ay u noqon doonto bariga Qudus. Waraysi gaar ah uu siiyey Bloomberg ayuu dhanka kale Huckabee waxaa ku sheegay in Maraykanku uusan sii wadi doonin hadafka dowlad madax bannaan oo Falastiin ay yeelato. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Tammy Bruce ayaa markii dambe waxa ay sheegtay in safiirku uu naftiisa uun hadalkaas ku matalay, uuna madaxweynaha Maraykanku mas-uul ka yahay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Bariga Dhexe. Dabayaaqada bishan, xarunta Qaramada Midoobay ee New York, diblomaasiyiinta Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa waxa ay martigelin doonaan shir looga gol leeyahay in lagu dejiyo qorshaha qaran ee Falastiin. Huckabee ayaa waxaa ku tilmaamay shirkaas loo madlan yahay mid aan habboonayn haatan. Mar la weydiiyey mowqifka ah in dowladda Maraykanku aanay doonayn in dowladd ay leeyihiin Falastiiniyiintu ay ka dhaqan gasho Daanta Galbeed, ayaa Huckabee waxa uu sheegay: "Weligeed ma jiri karto ma dhihi karo, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in dhaqanku isbedelo," sida uu sheegay BBC da. Huckabee waxaa hore taageero xooggan uga ahaa fikradda ah Israa'iil taweyn, isaga oo raadinayay in Israa'iil ay si joogto ah u maamusho dhulalka Falastiin ee la haysto iyo adeegsiga ereyga kitaabiga ah ee ah Judiya iyo Samaria ee loo adeegsado Daanta Galbeed. Qaar ka mid a hadalladiisa iyo mowqifyadiisa ayaa inta badan waxaa qaata kooxaha xagjirka ah ee Israa'iil, waxaana ka mid ah dhaqdhaqaaqyadaas wasiiro ka tirsan kuwa isbahaysiga midigta fog ee Israa'iil.
Kaasina wuxuu ahaa Saxnuun Axmed oo inoo soo jeedinayey war ka soo yeedhay safiirka Israa'iil u jooga, safiirka Maraykanka u jooga dalka Israa'iil, aan idhaahdee Mark Huckabee, oo sheegay in dalalka Islaamka ay tahay inay ka fikiraan sidii ay dadka Falastiiniyiinta ugu martigelin lahaayeen dhulkooda. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Qaybihii dhexe ee idaacaddeenna ayaan weli dhex soconnaaye. Waxaa jidka kusoo jira aad maqli doontaan mardhow warkii ku ragaal celiska ah. Haatanna waxaa sheekooyinka inoo soo socda aad maqli doontaan ka mid ah.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in caruurta la shaqaalaysiiyo ee dunidu ay gaadhay ku dhowaad 138 milyan oo qof. UNICEF iyo hay-adaha shaqaalaha adduunka ayaa waxa ay soo saareen warbixin wada jira oo ay ku sheegeen in inkasta oo horumar laga sameeyey, haddana laga daahay wakhtigii loogu talagalay in lagu soo afjaro ku shaqaysiga carruurta.
Waxa ay sheegeen in ku dhowaad 40% carruurta ay da'doodu u dhaxayso 5 ilaa iyo 17 jir ay halis geliyaan caafimaadkooda iyaga oo ka shaqeeya macdan qodista, warshadaha iyo beeraha. Heerka hadda la joogo ayaa ay yidhaahdeen waxay qaadan doontaa boqolaal sano in laga takhalluso ku shaqaysiga carruurta. Ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen xuduudda saddex xagalka ah ee kulmisa waddamada Liibiya, Masar iyo Suudaan kadib dagaalla halkaasi ka dhacay. Talaadadii ciidamada Suudaan ayaa waxa ay ku eedeeyeen xoogag daacad u ah taliyaha milatariga bariga dalka Liibiya, Khaliifa Xaftaar, in ay qaadeen weeraro ay kula duubnaayeen xoogaga la yidhaahdo RSF ee ka soo horjeeda milatariga dalka Suudaan. Milatariguna waa ay beeniyeen in ay qaadeen weerar sohdinta ka tallowsan. Tobaneeyo kale oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa lagu dilay marinka Gaza xilli ay isku dayayeen in ay gargaar raadsadaan. Saddex dhacdo oo kala duwan ayaa 31 qof ay ku dhinteen, 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen meel u dhow kolonyo gargaar u siday iyo weliba xarun lagu qaybiyo cunooyinka oo Maraykanku taageero. Hay-adda difaaca madaniga ah ee Xamaas ay maamusho ee marinka Khazana waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad isugu soo baxay halkaasi, waxaana sidoo kale jira, sida ay hay-addaasi sheegtay, dad la jiirsiiyey gawaadhi iyo qaar rasaas toosa lagu furay. Milatariga Israa'iil waxa ay sheegeen in aanay wax warah ka qabin rasaas toosa oo ciidamadoodu ay rideen. Qiyaaso kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan cashuuraha Maraykanka, waxaana ay muujinayaan in heerka sicir bararka ee Maraykanku uu hadda kor u kacay tan iyo laga soo bilaabo bishii Maarj, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya dhaqaaluhu. Xogta dowladda ayaa waxa ay muujinaysaa in cashuuraha dheeriga ee uu soo rogay Madaxweyne Donald Trump ay si weyn u saameeyeen adduunka. Qiyaastan ayaa waxaa la sameeyey iyada oo laga qiyaas qaadanayo midii tan lamid ahayd ee lasoo bandhigay bishii Maarij ee sannadkii lasoo dhaafay. Wararkii caalamka ee BBC da oo rogaal celisana waa naga intaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan Cismaan oo inala socodsiinayey wararkii caalamka ee ugu doorka roonaa. Haatanna wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa xaqiijisay in kiisas cusub oo cudurka loo yaqaano mpox laga helay meelo dalka ka tirsan. Wasaaradda ayaa shacabka ugu baaqday inay ka feejignaadaan oo si dheeraada uga taxadiraan cudurkan. Cudurkan mpox oo ka mid a cudurrada aadka u faafa ayaa waxaa horey loogu arkay qeybo ka mid a qaaradda Africa. Axmed Beder ayaa warkan isha soo mariyey oo soo jeedinaya. Axmed.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa xaqiijisay in guud ahaan 137 kiis oo fayraska mpox ama furuqa daanyeerka laga helay 17 degmo oo ka tirsan dalkaasi oo cudurka uu ka dilaacay. Xogayaha guud ee caafimaadka dadweynaha Mary Muthoni ayaa ku dhawaaqday in kiisaskani laga helay 597 tijaabo oo lala sameeyey, laguna tijaabiyey shaybaarka caafimaadka dadweynaha iyo shaybaaro kale. Waxa ay sheegtay in dadkan xiriir ay la sameeyeen ilaa iyo 400 oo qof. 315 ka mid ayay sheegtay in iminka kormeel lagu hayo, islamarkaana 21 maalmood lagu samayn doono karantiil. Muthoni waxay sheegtay in 137da kiisa laga diiwaangeliyey deegaanada kale ah Busia, Mombasa, Makueni, Nairobi, Kajiado, Bungoma, Taita Taveta, Kericho, Kilifi, Machakos iyo weliba Isiolo. Waxay intaa ku dartay in wasaaraddu ay sare u qaaday feejignaanta xuduudaha dalka iyo magaalooyinka muhiimka si loo xakameeyo fididda cudurkani. Iyadoo wasaaradda ay ugu baaqday shacabka inay fejignaan dheeraada ay muujiyaan ayaa xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka dadweynaha Mary Muthoni waxa ay xustay in 15 milyan oo ah fariimaha gaagaaban lagu diray dadka haysta taleefoonada Safaricom si bulshada looga wacyigeliyo fayraska mpox ama furuqa daanyeerka. Wasaaraddu waxay kale oo sheegtay in ay qorsheynaysa inay qaado tallaalka cudurka mpox oo lagu beegsanayo dadka halista ugu jira cudurkani, islamarkaana la qaadi doono tillaabooyinka ku habboon si uusan cudurkani ugu faafin meelaha ay ka mid tahay dugsiyada carruurta ay dhigtaan. Cudurka mpox oo Soomaalida qaar ay u yaqaanaan furuqa daanyeerka ayaa ah xanuun uu sababa virus. Waxaa lagu kala qaadaa taabashada qofka qaba xanuunka. Waxaa sidoo kale laisugu gudbin karaa neefta. Calaamadihiisa waxaa ka mid a nabarro yaryar oo jirka ka soo baxa, dildilaaca afka iyo goobaha kale ee jirka.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Beder oo warbixinta kooban inala socodsiinaya. Haddaba muxuu yahay cudurkan? Sidee ayaa lagu kala qaadaa? Sideese looga gaashaantaa? Su-aalahan iyo kuwo kale ayaan weydiinay Doctor Mahad Cabdiraxmaan Xumbul. Isla Axmed Beder ayuuna u warramay.
Cudurkani furuqa daanyeerka la dhaho waa virus weeye, caabuq ah oo ka yimaaday daanyeerka, kadibna usoo gudbay dadka bini'aadanka ah, kadibna uu bini'aadankana uu sii kala qaadi karo. Cudurkani waxay aad isugu egyihiin cudurkii la oran jiray smallpox oo furuqa la oran jiray bay aad isku dabeecad yihiin oo aad isugu egyihiin cudurkan. Marka cudurkan waa virus weeye, monkey pox baa la yidhahdaa.
Bal waxaad waxyar noo faahfaahaysaa qaabka la isugu gudbiyey cudurkani.
Bederow, qaabka laisugu gudbiyo cudurkani waa qaabo fara kala duwan baa laisugu gudbiyaa. Marka ugu horeyso, daanyeerku haddii uu ku xagto ama uu ku taabto ama ay jirkiisa iyo jirkaaga istaabtaan oo uu cudurka uu qabo, waad ka qaadi kartaa, oo dee saasa xayawaanka looga qaada markii hore. Bini'aadamkuna wuu kala gudbiyaa, oo haddii uu qofka uu qabo mpoxka, qof kale waa u gudbin karaa. Siyaabo badan buu u gudbin karaa. Waxa uu gudbin karaa qofka inaad isku dhowdihiin oo aad istaabataan, ama uu qofkaasi waxa weeye uu ama uu kugu hindhiso, ama uu isagoo qofkaasi fluidskiisii ama dhiiggiisii ama meel adiga uu ku taabto, ama uu gogol uu ku hurday. Oo inaa cudurkani calaamadihiisa waa ka hadli doonaa.
Calaamadihiisa maxaa ka mid ah, calaamadaha cudurkan lagu garan karo?
Calaamadihiisa waxa ugu cudurkani ka mid ah, marka ugu horeyso cudurkan uu kugu dhaco, waxaa laga yaabaa inaadan markiiba aadan calaamado dareemin. Ilaa muddo 3 isbuuc meelahaasay qaadataa inuu calaamadihii lagugu arko. Marka calaamadahaas waxaa ka mid ah qandho joogto ah, lafa xanuun, murqihii oo ku xanuunayo, daal fara badan, qandhadii oo saa'id kugu noqoto, adiga oo kici waayo oo awood yeelan waayo. Marka u dambaysana oo waxaa aad loogu sii gartaa in ay kaa soo baxaan furuuracaas faraha badan oo ka bilaabanaya marka hore wejiga, kadib xabadka, dhabarka, lugaha, gacmaha, meel kasta bay gaarayaan. Waxayna sababayaan inay nabrahaasi marka hore xaalado kala duwan bay soo maraan. Marka u horeyso way isu bararayaan, marka horeyso waxa dheecaan baa galayo, kadib dheecaanadii way qarxayaan, qofkii xanuun fara badan buu dareemayaa. Marka qaabka busbuska Soomaalida u taqaano oo kale, haddii busbuska oo kale bay aad isugu egyihiin marka ay noqoto xagga wax nabraha kasoo baxaya qofka bini'aadanka ah.
Marka bal waxaad nooga warantaa heerka faafitaankiisa. Ma cudur si dhaqsa u faafaa mise waa cudur inta badan aan aad u faafin?
Cudurkani waa cudur aad si dhaqsaa u faafo. Wuxuu weliba 2022gii waxaa jirtay xilli ay WHO ay ku baaqday in uu ahaa nation wide, oo wadamo fara badan. Wuxuu aad ugu badnaa wadamadan la yirahdo Western and Central Africa, oo sida Congo oo kale buu aad ugu badnaa. Marka si xowli ah u faafaa, maadaama uu waxan uu yahay virus, si tartiib ah baa lagu kala qaadaa. Qofkii oo kugu hindhiso, qofkii oo kugu qufaco, qofkii oo ku taabto, qofkii oo waxa weeye aad isku meel aad wax ku cuntaan. Marka waa cudur waxa weeye virus ah oo si saa'id ah oo xowli ah ku faafa. Marka sida sahlan oo lagu kala qaado aad bay u sahlan tahay.
Heerka dhimashadiisa ka waran, ma cudur dad badan ay u dhintaan baa mise inta badan waa laga kacaa?
Cudurkan horta waxa dhibaatada ugu badan oo dadka uu ku rido waa dadka daciif ah, immuunkooda daciif ah ama difaaca jirkooda uu daciif yahay, sida caruurta, dadka waayeelka ah, maamooyinka uurka leh. Dadkaas wey dadka uu inta badan uu soo rito. Laakiin dadka caadiga ah oo dhalinyarta ah oo difaacoodu fiican yahay, sida hargabka oo kale buu u qabtaa, inkastoo ay kala duwan yihiin oo xanuunkiisa iyo qandhadiisa ay badan tahay. Marka xagga dhimashada hadda aad bay ugu yar tahay, dadka dhintay oo lasoo document gareeyey ma badna. Laakiin sida aan kuu sheegay, dadka bulshada daciifka ah sida caruurta, waayeelka, maamada uurka leh, waxaa la arkay dad fara badan oo dhibaato badan ku gaartay, oo qaarkood ay xaalada emergency ay galeen, ay qaarkood waxa weeye kooma ay galeen, qaarkood xataa ay dhinteen.
Ugu dambeyntii, waxaa wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ay sheegtay in uu qeybo ka mid a dalkani kiisas lagu arkay cudurkaasi. Sidee ugu habboon ayuu qofka isaga ilaalin karaa inuu cudurkani qaado?
Waxyaabaha ugu badan oo looga hortagi kara waxa weeye cudurkaani qofka hadduu calaamadahaasi uu isku arko, sida qandhadii, murqo xanuun, lafa xanuun, nabrihii oo kasoo daato, inuu qofkaasi la karantiilo oo uusan dadka uusan u gudbin, ama uu la xiriiro wasaaradda caafimaadka iyo qolyaha ku xilsaaran, inuu markiiba waco, la karantiilo, dadkii ka agdhowaa iyagana lasoo qabto, la baaritaan lagu sameeyo, ka hortag fiican la sameeyo. Qofkii uu waxa weeye oo la karantiil baa number one ah, in qofkaas horta la karantiilo, dadkii ka agdhowaana la qabto, la baaro.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Mahad Cabdiraxmaan Xumbul oo u warramayey wariyaha BBC da Axmed Beder. Haatana dhanka Mudug, odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay inay ku jiraan kulamo iyo dadaallo ay ku doonayaan in lagu sii daayo rag muddo ka badan 10 maalmood lagu haysto guri ku yaala, sida la sheegay, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Odayaasha ayaa sheegay in raggan loo xidhay nin dhowr iyo toban sano ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Mudug. Malaaqa reerka ay ka dhasheen ragga ku xidhan Gaalkacyo ayaa khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Malaaqa isaga oo magaciisa ku bilaabayay wuxuu yidhi:
Horta marka ugu horreysa, magacaygu waa Ugaas Cali Ugaas Xasan Lalqataa, kana mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliya, gaar ahaan odayaasha dhanka Koonfur Galbeed. Waxaan hadda ku suganahay magaalada Baydhabo. Sida aad u maqashay baan u maqlay, Baydhabaan joogaa, meesha Gaalkacyo weeye. Muddo adi 13 maalmood laga joogo yaana la yidhi niman qolada intaar baa la yidhi, qolada ay u dhasheen aan ugaaskan u ahay, yaa lagu qafaashay meesha la yidhahdo Gaalkacyo. Guri shaksi uu leeyahay bay ku xiran yihiin baana la yidhi. Ilaa iyo haddana saasa lagu haysta sida naloo sheegay oo nagu maqaalo ah. Haddee markaan weydiinay dadka waxa loo haystana, waxaa nalagu sheegay in loo haysto 2006-dii meelaha xilligii Cabdullahi Yuusuf madaxweyne uu ahaa oo Baydhabo uu joogay, nin askari ahaa oo meesha jooga oo qolada hadda intaarta yaa naga dilay, dadkaasaan u haysanaa bay yidhaahdeen. Haddee 20 sano ku dhawaad baa laga joogaaye, maxaa keenay baan idhi. Marka waxaana u sabab ah nin aan adeera u ahay ayaa dhowr bilood ka hor lagu dilay Gaalkacyo, loona dilay mobel uu wato. Niman adiga tuga ayaa dilay. Nimankii dilay baa lasoo qabtay, waa la xiray. Ninkii meesha ku dhintay waalidkiisii iyo nin samadoon ah meesha ka baxay way tageen. Ninkii waa la xukumay 40,000, si aniga igu maqaalo, aniga ma aanan tegin. 40,000 baa lagu xukumay oo diyo ah. Nimankii meesha tegey adiga xoogaa transport ba lasoo siiyey, lacag baa u harsan. Marka sidaa lagu maqaalo ah dadkii markaasay yidhaahdeen annagana hadda ka hor baa nalaga dilay nin Baydhabo nalaga dilay, ninka hadda diyada la siinayo qoladiisana dishay, marka lama siin karo ilaa aan diyadeena aan ka helno.
Ugaas, ragga xiran ee aad tiri waa la afduubtay oo guri baa lagu haystaa waa imisa?
Sideed ruux wey sida loo sheegay.
Sideedda ma la yaqaanaa? Maxay ka shaqayn jireen? Maxay qaban jireen?
Sida xogaal uma magacyada xataa ma hayo, laakiin niman xamaalata ah, nin ugaas ahoo hadda Ugaas Cali la yidhaahdo, isna cusubeel aan wada deganahay, wuxuu ii sheegay mid ka mid ah inuu gurigiisi kiri ahaan ugu jiray, ilmihiisii iyo carruurtiisii, nin timajar uu ahaa, nin daarbeeri ka shaqayn uu ahaa, in ilmihiisii ay dayacyin buu ii sheegay habeen hore. Dad noocaas oo xamaalata ay ahaayeen.
Ka ugaas ahaan iyo ka maamulka deegaanka hadda aad joogto ee Baydhabo iyo cid la xiriirtay maamulka gobolka Mudug oo arrintan kala hadashay?
Waxa aan kala hadlay ma jiraan. Nimanka horta waxaan raadinayna xogtoodii iyo sababta loo haystay, waxaas yaan ku mashquulsaneen. Haddeertan yaan diyaaranahay inaan weydiino nin ugaas oo aniga ila garaad oo 135-ka Soomaaliya ku jira oo nimanka haysta ayaan hadda raadinayaa. Wixii dee isaga marka ugaasa aan helno kadib yay noqonaysaa maamul iyo waxaas inaan usii gudbo.
Imise maalmood bay xirnaayeen raggan?
13 maalmood.
13-ka maalmood ay xirnaayeen, goormay xogtooda idinkeydii soo gaartay?
Adiga muddo hadda sida rasmiga ah nolo soo 5 maalmood meel laga joogo.
Dowladda federaalka cid aad kala xiriirteen oo arrintan aad u sheegteen?
Maya, ma jirto. Hade wasiir aniga imatala oo dowladda ku jira ayaa jira oo la yidhaahdo Wasiir Xasan, oo ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda dhexe ah. Isagaa yaan ka wada hadalnay oo hadda hadeertaan yaan uga fadhiyaa inuu i keeno ninkii ugaaska ahaa oo qolada waxa u ahaa inuu hadda ii raadiyo. Waxaas yaan hadda ka wada hadlay, laakiin qof oo dowladda sida amniga oo kaleeto, boolis ha ahaado mise nabadgud ha ahaato, oo dowladda dhexe mise Koonfur Galbeed, mid hadda la xiriira ma jirto oo aan wax kala xiriiro.
Waxaad ii sheegtay in uu jiro ninka askariga ah ee Baydhabo lagu dilay xilliga 20-ka sano ka hor ah. Waxaad kaloo ii sheegtay in aan diyadiisii la bixinin. Maxaa diyadiisa loo bixin waayey ninka?
Sida la ii sheegay, aniga waaga ma aanan joogin Baydhababa, kuma aanan sugnayn, laakiin odayaasha joogay qaar baa jooga hadda. Waxay yidhaahdeen dee dadkii waynu wada fadhiisanay, qori baa laga qaatay, qorigii waa la keenay, waa la siiyey. Markii dambe abaal hore oo nimanka loo galay baa la isu sheegtay. Waxay yidhaahdeen qoladii meesha joogtay oo saraakiil baa joogay oo odayaal baa joogay reer Majeerteen ah, waana loo cafiyey yidhahdeen, waana loo cafiyey. Xoogaa transport oo nimankii wiilkii ninkii dhalay la siinayaan yaa nalagu keena, waana siinay, waana amabaxna yidhahdeen.
Hadda rajadiinu maxay tahay in arrintan xal laga gaaro?
Haddee rajadu waxay ku xiran tahay in ugaaska guud ee ninkan dhalinyarada qafaashtay la helo. De wixii ka socda meesha umbaan ka qiyaasi karna, ma ogi hadda annagoo nin mas-uul aanan helin hadda waxba ma qiyaasi karno.
Kaasi wuxuu ahaa malaaq aanu wareysanay oo qaar ka mid a dadka uu odayga u ahaa la sheegay inay lagu xidhay magaalada Gaalkacyo. Haddaba waraysigaas kadib waxaan la xidhiidhnay maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Faysal Sheekh Cali Maxamed Jifo Jabsade ayaa Cismaan Cabdi Xasan khadka taleefonka ugu warramay, isagoo weydiiyey waxa ka jira dadkan la haysto iyo waxaa loo xidhay, wuxuuna ku bilaabay.
Waxaan ku caddaynayaa dad guri ku xirxiran iyo dad qabiila haysata midna aysan jirinin. Dadku waa xiran yihiin, waa run, laakiin waxay ku xiran yihiin saldhig booliis bay ku xiran yihiin. Sababta ay u xiran yihiinna waxa weeye waaran maxkamadeed bay ku xiran yihiin oo horkeenis maxkamadeed in saldhig ku hayn Ilaahay kuu roon yahay maxkamadda la hor keeno bay u xiran yihiin. Sababta ay u xiran yihiin dadkaasi waxa weeye 19 sano baa waxaa lagu lahaa mag. Nin bay dileen 19 sano ka hor. 19-kaas sano maalinba geed baa la fariisanayey, maalinba guri baa lala fariisanayey, maalinba hawshu meel bay soo fadhiday, waa mudday qabsanayeen. 19-kaas sano wada hadal iyo waxaa lagu jiray in haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii magtaa loo kala qaadan lahaa. Markii ugu dambeysay waxay qorteen nootaayo baa la tegey, warqad baa la kala qortay, muddaa la kala qabsaday, muddadii baa dhammaatay. Muddadii markay dhammaatayna nimankii magta ku lahaa maxkamadday tageen, maxkamaddii baa looga yeeray. Sidaasaa nimankaasi ku xiran yihiin oo maxkamadda baa xirtay, laakiin dad guri lagu haysta iyo dad la afduubtay midna ma jiraan.
Dadkan aad sheegtay oo ay maxkamaddu ay u soo jartay warqadda lagu xirayo xabsiga ku jira, ma dadkii dilkaas 19-ka sano ka hor geystay miya? Ma hal qof baa geystay mase intooda ku wada geysatay dhowrka qof ee xiran?
Sodeedaba Soomaalida waxaan ku noolahay nidaam qabali oo og tahay magta kambani ahaan baa magta loo wada bixiyaa. Marka waa kambanigii magta lagu lahaa weeye oo maaragtay waxaa ka mid ah xitaa ninkii horey wax u dilay walaalkiisaa ka mid ah hadda dadka xiran. Haddii cidi wax yeelayso ninkaasaa wax la yeeli lahaa.
Odayaasha waxay sheegeen in dilkaas aad sheegtay 19-ka sano ka hor dhacay laga heshiiyey oo uu dhammaaday oo la ambabixiyey waalidkii dhalay qofkii markaa la dilay. Marka sidee ku dhacaysaa in hadda ay dib u soo noolaato haddii xilligaa laga heshiiyey?
Walaala, warkaas waxba kama jiraan. Anigu waxaan hayaa nootaayadii baan hayaa ay labada qabiil ku heshiiyeen, ku qiranayaan magta in lagu leeyahay, muddana ay ku qabsadeen baan hadda hayaa. Anigu waa kula soo wadaagi karaa haddii aad u baahan tahay caddayntaas. Marka wax laga heshiiyey anigu ma ogi, labada reerna midna iima sheegin, kuwa dhibanaha oo dacwadda wata iyo kuwa la dacweynaya midna.
Guddoomiye, haddii dil uu dhacay 19 sano ka hor, ma waysan ahayn hab nidaam dowladeed in loo maro Puntland, maadaama ay ka jirto dowlad maamul uu Soomaaliya ka wadi jiro, halkii dad kale oo qofkaasi ehel la ah la qaban lahaa sida ay qabaa'ilka ku dhaqmaan? Ma waysan ka habboonayn in hab maamul loo maro?
Waaba habkii maamulka weeye. Hadda dadka deegaanka degan oo Puntland degan bay ayagoo qayb ka yihiin. Nidaamka dadka Puntland ay maraan ayaa la marinayaa. Wax ku gaar ah ma ahan, waa nidaam dawliya weeye oo dadkoo dhan u siman yahay. Waad ka warqabtaa Puntland dadka Koonfur Galbeeda baa xildhibaana ka ah hadeertaan golayaasha deegaanka, hadday Bari tahay, hadday Nugaal tahay, hadday Mudug tahay, hadday gobollada kale tahay. Marka ma ahan wax ku gaar ah ayaga sidaani, waa nidaamka dalka u yaalla in maaragtay nidaam sharciga lagu kala baxo oo hay'adaha sharciga garsoorku ay kala saaraan dadka wixii waxay soo haystaan. Haddii haatan loo baahan yahay maamulka kaleeto oo inuu maaragtay qayb ka noqdo, waa soo dhoweynaynaa walaalahayo, laakiin sida hadda loo dhigay oo dadkii oo 19 sano oo mag lagu lahaa oo 19-kii sano magtii aan bixinin, asagoo wax kale la yeelin, haddii maxkamad laga dacweeya inuu arrimo siyaasadeed u dhigo oo uu yidhaahdo geed in la fariistay 19 sana Cabdisattaar geed aan la fariisanaynay, waxna wuu bixin waayey, inuu soo dhowaado oo magtaan la bixiyo oo la kala mudaysto oo waxba mushkilada ma laha. Magta Soomaalidu waa isku yeelataa waana la kala qaataa. Nimankaas saldhig baa la geeyey, saldhigga markii la geeyey waa la xiray. Annagu silsilad maanaan ogeyn. Waa u tegey, waan weydiiyey, yaa silsiladaha idinku xiray baan iri. Waxay yidhahdeen annagaa silsiladaha isku xiray. Oo sababtaa isugu xirteen maxay tahay? Haddaan weydiiyey waxay igu jawaabeen WhatsAppyo group ah oo reer faamilka iyagu leeyihiin baan ku dirayoo maadaama magta 19 sano inala ku lahaa oo ay nagu daahday, reerkayagana ay ku adkaatay magtii inay soo bixiyaan, annagina waddankan aan ka ganacsanayno oo dhibaato inay nooga timaado oo yacni sidaanoo kale maalin kasta nala weydiinayo, si magtaan loo soo bixiyo annagaa silsiladaha inta soo gadanay oo isku xirxirray oo sawirrada ku gallay baan dirray, oo moobeelladooda xitaa lagama qaadina, waa dad odayaal oo akhyaara. Marka sababtay u dirayeen waxay ahayd reerahooda inay ku laxawsadaan oo ay magta soo diraan. Reerahoodii la rabay inay magtii soo diraan arrimihii waxay ka dhigeen arrimo siyaasadeed bay ka dhigeenoo social media ay geliyeen oo dilay ku reer Puntland in lagu cambaareeyo. Waxa weeye meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timid.
Maxaa toos loogu qaban waayey gacanku dhiglihii xilligaasi dilka geystay halkii dad kale oo isaga u dhow loo qabtay?
Walaale, ninkaa gacan ku-dhiiglaha ahi markii nimankan laba nin buu dilay, labada ninna deegaankaanay ahayn reer Puntland ah, wuxuuna ku dilay Koonfur Galbeed buu ku dilay. Nin Puntland wax ku dilay may ahayn. Koonfur Galbeed baana la rabay inay qabato oo harir hawshaas ay soo dhoweyso, laakiin nasiib darro may dhicinin oo waxa weeye nasiib darraa dhacday, xaggoodaa laga qaban waayey. Sidaasa halkaa nimankan looga dacweeyey isku reerka yihiin oo walaalkii ku jiro sidaa looga dacweeyey walaale.
Inkastoo xilligaas aysan maamulka hadda jira Koonfur Galbeed uusi jirin, laakiin maamul kalaa jiray. Maxay qabteen xilligaas?
Waxay qabteen lama arko.
Kolley odayaasha sheerarkaas oo ka tirsan deegaamada Koonfur Galbeed dega oo Yantaar baa la yidhaahdaa, ilaa 19-kaas sano inay qiraal yihiin maahe wax kale annagu oo hadda aan ognahay ma jiraan. Marka ayagaa caddayn doona hadday mag bixiyeen iyo cidday siiyeen, ayagaa caddayn doona. Hadday caddeeyaan, annaga waxa weeye wax mushkilada ma lahan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro reer Koonfur Galbeed, fariintaasoo ah dadku wax waa kala galaan, si ehelnimaa in loo kala baxaa fiican oo nabadgelyada aan wada ilaalino labadeeda dhinacba, maamulkuna inuu qayb ka qaato magtan sidii loo soo bixin lahaa, annaguna odayaashan inaan xal u raadino oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aanu sidii maaragtay xorriyaddooda aan dib ugu siin lahayn aan ka shaqayno, maamulkuna uu hawshaas ka soo shaqeeyo oo qayb libaax ka qaato baan rajaynaynaa. Intaasaan ugu baaqayaa, walaale.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Maxamed Jifo Jabsade, oo u warramayey Cismaan Cabdi Xasan. Haatanna dhanka Ukraine. Heshiis ay gaadheen Ruushka iyo Ukraine oo ku saabsan isdhaafi maxaabiiseed ayaa rajo weyn geliyey qoysaska reer Ukraine ee sida murugada leh u raadinayay wararka eheladooda maqan. Wariyaha BBC da Paul Adams ayaa warbixintan ka soo diray waqooyiga Ukraine, waxaana soo jeedinaya isla Cismaan Cabdi Xasan.
Dalkoodii ayay dib ugu soo laabteen askartan Ukraine u dhalatay oo dhallinyarada ah. Waxay ahaayeen maxaabiis sannado ay Ruushka ku hayeen dalkooda. Waxaa lagu soo daayey heshiis la gaaray toddobaad ka hor. Boqolaal kaleoo maxaabiis dagaal ah ayaa sidoo kale la soo daynayaa toddobaadyada soo socda. Saacad kadib markii ay yimaadeen, waxay gaareen magaalo kale oo halkaasi ka agdhow. Sidii hore si ka duwan ayaa loo qaabilay. Waxaa ka hor yimid qoysas dadkooda la la'yahay. Dhammaantoodna waxay doonayaan warka dadkooda maqan. Ma oga in aabbayaashood, wiilashood iyo walaaladooda ay nool yihiin ama ay geeriyoodeen. Farxad lamaysan kulmin, walwal, rajo iyo dareen isku dhaf ah ayay la kulmeen. Waatan Tatiyana Latfiyeg oo ka hadlaysa.
Waa suurtagal inay layaab noqoto, balse aniga waxa ii roon inuu aabbahayga dhaawacmo. Waan ogahay wax kasta way dhici karaan. Hore laba qof oo qoyskay ka tirsan ayaa loo waayey. Markaan ka war helay in la la'yahay, waxay ahayd wixii ugu xanuunka badnaa ee aan maqlo.
Maxaabiista Ukraine waxay ku jireen xabsiyo ku kala yaal Ruushka oo dhan iyo dhulka uu dhowaan qabsaday. Qaarkood xaalad xun ayay ku jireen, sida uu sheegayo Batro Yetsanko oo ah isku duwaha xarunta maxaabiista dagaalka.
Wakhti badan ayay xabsiyada Ruushka ku jireen iyadoo Laanqeyrta Cas ee caalamiga aysan booqan. Caafimaadkoodana aad ayuu u liitay, cunto ku filanna mayna haysan, jirdil badan ayayna ka soo badbaadeen.
Mar kastoo la arko maxbuus soo laabta, way soo dhoweeyaan. Dad badan tani waxay ka qaadaysaa culays, balse kuwo kale ayaa welwelsan. Falera 3 sano ayaa la haystay, waxaana lagu qabsaday Mariupol horraantii sannadkan. Wuxuu doonayaa inuu gacan ka geysto sidii lagu heli lahaa dadka la weysan yahay. Balse raggii uu yaqiinnay dhammaantood way caatoobeen oo way isbeddeleen. Ruushka dhankooda waxaa sidoo kale laga soo dhoweeyey askartii la haystay. Belaruus ayaa diyaarad looga soo qaaday, waxaana la geeyey garoon ku yaalla bannaanka magaalada Moscow. Waa maxaabiis isweydaarsigii ugu weynaa ee hadda socda. Welina ma muuqato wax muujinaya xabad joojin.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu wariyaha BBC da Paul Adams ka soo diray waqooyiga Ukraine, uuna soo jeedinayay Cismaan Cabdi Xasan. Haatanna dhankii ciyaaraha haddaan eegno, xalay waxaa xidhmay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee qaaradda Yurub, xilli ay kooxaha reer Yurub ay isku hubeynayaan inay ciyaaryahano cusub soo iibsadaan. Haddaba suuqa kala iibsiga kooxaha kooxahee ka faa'iidaystay intuu furnaa? Maxamed Axmed Daysane ayaan wax ka weydiiyey oo khadka taleefonka igu warramay. Maxamed Axmed Daysane waa khabiir ciyaaraha ka faalooda.
Sida aan isleeyahay, waxa aad uga faa'iidaysta waa kooxda City oo afar ciyaartoy la soo wareegtay, laakiin kooxda Premier League ee horyaalka sanadkan ku guuleysatay Liverpool lafsa'aanteeda waxay horey ula soo wareegtay cayaaryahanka nambarka labaad ka dheela, Jeremie Frimpong ayay la soo wareegtay. Waxay kale rabeen inay la soo wareegaan cayaaryahan kale ee isku kooxda ay yihiin, Florian Wirtz, kaasoo xagga lacagta ay isku haysteen, laakiin hadda u badan tahay in lacagihii lagu heshiiyey uuna uu kusoo biiri doono kooxda Liverpool, iyo cayaaryahan kaleo Bournemouth u dheelo dhinaca bidixda ka cayaara, Milos Kerkez.
Saddexdaas cayaartoy ayaa loo maleeyaa in ay yimaadeen. Manchester United laftigeeda waxay la soo wareegtay cayaaryahankii Wolves, Matheus Cunha, oo Brazilian ah. Cayaaryahanka kale Bryan Mbeumona qarka ayuu u saaran yahay oo inay kusoo biira ayay u badan tahay. Manchester City lafsa-aanteeda oo eed kooxdii aad iyo aad uga faa'iidaysatay una socoto dhankaas iyo Maraykanka, waxay la soo wareegtay cayaaryahanka Wolves dhinaca bidixda uga dheelo, Rayan Aït-Nouri oo Algerian ah, iyo cayaaryahan kale aad iyo aad u fiican oo Lyon u dheelo oo loo maleeya sanadkan inuu Premier League cayaaro fiican soo bandhigi doono. Booskii Kevin De Bruyne loo maleeya in uu galo Rayan Cherki ayay la soo wareegeen, iyo cayaaryahan kaleo Holandeeska oo u cayaara kooxda AC Milan, kaasoo noqda cayaaryahankii ugu fiicnaay ee Talyaaniga cayaartooyda sanadkan Serie A-da, Tijjani Reijnders. Saddexdaas cayaartooy ayay la soo wareegeen. Kooxda Chelsea lafsa-aanteeda haddii aan u leexdo oo laftigood u socdo wadanka Maraykanka, waxaan la soconnaa Liam Delap inay la soo wareegeen iyo cayaaryahanka kale oo Sporting u cayaaro, Dario Essugo, iyo waxay kale la soo wareegeen cayaaryahan kale oo u cayaara Strasbourg, Mamadou Sarr ayay la soo wareegeen. Hase yeeshee waxaa u suurtageli weysay inay la soo wareegaan goolhayaha kooxda AC Milan ee qaranka Faransiiska u qabto, Mike Maignan ayay u suurtageli weysay, taasoo xagga lacagta ay ku heshii waayeen ay Chelsea 12 milyan ay rabtay, AC Milanna 25 milyan ayay rabtay.
Dhanka haddii la eego Jarmalkana, kooxda Borussia Dortmund waa tan la soo wareegtay Jobe Bellingham. Marka maxay ka dhigan tahay in Jude Bellingham oo horey ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund haatan ay Borussia Dortmund la soo wareegto walaalkii Jobe Bellingham?
Runtii waa sheeko xiisa leh, sababta waxaan la soconaa wiilkan oo yar oo Jude Bellingham asigoo yar inay la soo wareegeen, lacag fiicanna ay ka sameeyeen, ay Real Madrid ilaa 100 milyan uga gadeen. Asigana waxay u badnaa doontaa sidii walaalkiis in loo dhiso, laakiin ma u malay doono jidkii walaalkiis inuu qaadi doono. Walaalkiis ifafaalo wuxuu lahay inuu naqanayo cayaaryahanada loo yaqaano super starska.
Markaan eegno dhanka isreereebka koobka qaramada adduunka ee dhanka Yurub iyo maaragtay kooxihii ciyaaray, bal inoo dulmar iyagana.
Haddii aan ka bilaabo xulka Ingiriiska oo la cayaara waddanka Senegal, oo markii ugu horreysay Senegal ay ka adkaatay xulka Ingiriis, taasoo ah koox Afrikaana inay Ingiriiska ay ka adkaato, taasoo Tuchel cayaartiisii labaad guuldarro uu la kulmay. Inkastoo cayaaryahano badan oo waaye araga aysan cayaarayn, haddana waxay u muuqatay in Senegal ay awood badnaayeen oo England gool ay la hormarto, Harry Kane u dhaliyey, kadibna saddex gool laga dhaliyey. Senegalna waxay u qalantay inay saddexda dhibcood ay qaadato, laakiin garoonka Nottingham Forest ayaa lagu cayaaraya, City Ground, taasoo taageerayaasha ay aad iyo aad ugu horreeyeen tababaraha cusub Thomas Tuchel. Laakiin waxaan fili doonaa in uu isbeddel samey doono intaan la gaarin cayaaraha adduunka 2023-da. Brazilna waxaan la soconnaa tababarahoodii Carlo Ancelotti oo kooxda Real Madrid macallin ku ahay in cayaartii ugu horreysay oo barbardhac galay, hase yeeshee cayaartiisii labaad Paraguay 1-0 ugu adkaaday, kaasoo Vinicius Junior goolka oo u dhaliyey. Waxayna usoo baxeen cayaarihii adduunka ayay Brazil usoo baxeen, inkastay cayaar fiican aysan soo bandhigin. Haddii aan u leexno dhanka Talyaaniga, Jimcihii waxaan la soconnaa Talyaaniga in Norway ay ka adkaatay, taasna ay sababtay tababarahoodii Luciano Spalletti in la raacday oo ay raadinayaan tababare. Talyaanigana waa saddex mar oo isku xigta ayaa waxaa dhici doonta in cayaaraha adduunka ay ka haraan, taasoo cayaarihii 2018-kii Russia lagu qabtay aysan kasoo qeybgelin, 2022-kii Qatar lagu qabtana ayna kasoo gelin. Talyaanigana waa la soconnaa heerka cayaaraha uu ka taagnaa, laakiin dib u dhac weyn ayaa ku dhacay oo waxaa loo malaynaya in xataa tababarihii Ranieri inuu macalin u noqdo, laakiin ma u malaynayo Ranieri inuu macalin u noqon doono, mana aha tababare badbaadin kara xulka Talyaaniga inay markii saddexaad cayaare adduun ay ka haraan.
Aad iyo aad baa umahadsantay Daysane, waan kaaga mahad celiya waraysiga. Kaasi wuxuu ahaa Daysane oo ciyaaraha ka faallooda. Bal dhanka suuqa kala iibsiga ciyaaraha haddaan ku noqono, kooxda Liverpool ayaa laga yaabaa in tijaabada caafimaadka ay mariso Florian Wirtz oo ah xidig Bayer Leverkusen u ciyaara, 22 sano jira, xulka Jarmalkana u ciyaara, kaas oo ay la sheegay qiimihiisu in uu ku kacayo 127 milyan. Arsenal ayaa la sheegay iyadana inay adeecday 59 milyan inay kula soo wareegtay xidiga Real Sociedad iyo Spain khadka dhexe uga ciyaara Martin Zubimendi la yidhaahdo. Manchester United ayaa laftirkeeda la filayaa inay ka fikirto inay la soo wareegto marka suuqan uu furmo xidigan xulka Nigeria Victor Osimhen oo 27, 26 sano jir ah.
RB Leipzigna xidigeeda Benjamin Sesko wuu diiday. Idaacaddii galabta uu soo saaray Axmed Badar, anigoo Cabdishukri idinla socodsiinayay, waa naga intaasi. Nabaday saaxiibayaal.